من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey kulankan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taageertay in reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay bilaabaan waddo cusub oo aan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed intooda garanaysaa inay tahay fursad qaaliya oo maanta inoo bilaabatay. Waxaad ku guulaysateen, haddii aad tihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in maantay aan la oran karinin magaca Somaliland. Wax Soomaali la yidhaahdo maantay ma jirto. Sababtu waxay tahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa 50% ama 60 wixii Somaliland ay ka koobnaa jirtay. Sidaas daraaddeed, haddii ayagu go'aansadeen in ay ka istaagaan Somaliland, halkaasi ku dhammaatay. Magacay rabaan hala baxeen, ama Isaaqlan hala baxeen, ama magac kale hala baxeen. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas. Waxaan rabaa hadalkayga ugu muhiimsan inuu ku jeedo walaalaheenna Isaaq, maadaama Somaliland ay baxday, Somaliland aysan jirnin, inaan la hadalno walaalaheenna Isaaq. Waxaan ku leenahay, saad ogtihiinba, Isaaq marka ay barayaan nacaybka Soomaaliyeed ilmahooda, marka ay leeyihiin waa go'aynaa, waxay sabab uga dhigaan in la xasuuqay. Kulligii waad ogtihiin. Waxaan rabnaa walaalaheenna Isaaq inaan u sheegno xasuuqa dowladdaas iyada ay samaysay qabaa'il badan ayaa ayaga ka darnaa oo sida ayaga loo xasuuqay ka badan loo xasuuqay. Marka aan magacaabo, waxaa ka mid ah qabiilka la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaan iyo Majeerte. Intaba waxaa xasuuqday dowladda iyaga. Maantana ma arkaysid reer Xaaji Saleebaan ama Majeerteen oo diidan Soomaalinimo ama odhanaya waa goosanaynaa ama baraya ilmahooda cadowtinimo Soomaali. Waxaan ku leenahay sidaa daraaddeed walaalaheenna Isaaq, ujeeddada ka dambaysa go'itaankiina inaad go'daan, sababta aad iskaga dhaadhiciseen ma laha wax raad iyo sal. Dhibaatada Soomaaliya soo gaartay ayaad qayb ka ahaydeen. Nacaybka aad ku beeraysaan ilmihiinnana waxa uu keenay maantay inaad idinkii burburtaan. Waxaa la ii sheegay qiso cajiiba. Dowladaha gaalada ee ay ka raadiyaan mucaawinada ayaa kuwo ka midii waxay yidhaahdeen reer Somaliland ciidamadooda waxaa ku jira, waa berigay Somaliland jirtay, waxaa ku jira argagixiso. Ninkii jananka ahaa ee ciidamada haystay ayaa wuxuu yidhi, "Xaggee uga jiraan ciidamadoodu? Maba dukadaan." Waxaad fahmi kartaan marka meesha diintii ay ka tageen, siday isu wiiqeen. Kala noqoshada Soomaaliya inay kala noqoto waxay keentay halkaas diintooda inay tagto. Waxaan leeyahay reer walaalaheen Isaaq, waxaa idiin taala laba waddo mid ka mid ah. Kow, inaad reer Sool iyo Sanaag faraha ka qaadaan oo aad uga baxdaan dhulkooda, ciidamadiina ka qaadaan, uga baxdaan dhulkooda, oo ay annagaa jeceloo walaalaheena yihiine ay nala midoobaan oo aysan Soomaaliya ka tegin. Annagaa u baahan hadda adinku aad xabad ku wadaan. Choice-ka labaad oo idin yaallaa wuxuu yahay in aad soo raacdaan ayagoo iska dhaaftaan Soomaali diidnimada oo aad miiska wada hadala soo fadhiistaan oo Soomaali sidaasay ku midowdo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan Soomaali dhammaanteen aan nahay, SSC iyo dhammaan Soomaalida kaleeto, inaanna weligii go'ayn oo Soomaaliya ka go'ayn, weligiina aqoonsi aanan gelin. Waxaan rabaa qodobkan inaan la hadlo Soomaalida kale, khaasatan dadka la yidhaahdo Irir Samaale. Walaalaheen Irir, waxaa badatay dad madaxooda aan annagu ugu yeerno qalbi qabiil oo aan u jeedin midnimada Soomaaliyeed, balse siiya taageero Isaaq because of inay Irir yihiin. Waxaan leenahay walaalaha sidaasa, taageeradaadii waxaad dhigta meel qaldan. Waxaa taageero kaaga baahan qofka u dagaalamaya, qofka u taagan Soomaali inay mid ahaato. Waxaa taageero kaaga baahan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa taageero kaaga baahan. Waxaan leenahay Soomaalida dhammaanteedba oo qabiil ahaan aad moodo inay ugu dhowaanayaan Isaaq, walaalle, qof rabo waddankaaga inuu dudumiyo, diintaada ka hor yimaado, ilmahaaga uu duleeyo, ha taageerin weliga. Taageeradaas waxaa iska leh reer Sool iyo Sanaag iyo Caynaa iska leh. Waxaan intaa rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, maadaama waqtigu uu iska gaaban yahay. Waxaan siinay waraysiyo ayaan waxaan siinay foreign presses ama media afka qalaad ku hadla. Waxaan u sheegnay sida tan: There is no more Somaliland. There is a Isaaqland and there is an SSC. Waxaad ogtihiin in ka badan oo idinka ka mid ah, waxaan ahaa qof aad taqaanaan siyaasaddaydu meel ay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isweydiisaan Sufyaan Sheekh Axmed iyo xisbiga Tala ku Nool maanta calankay dul taagan yihiin, laakiin calanka qadiyadu maha maanta, waa midnimada Soomaaliya. Dhibna iguma hayo maanta maadaama aan ka hadlayno midnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof kasta oo xafladdaani ay gaarto, inuu tan oo kale ololeeyo, inuu isu taago midnimada Soomaaliya. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaadnaan fahamsanin, laakiin maantay waxa ay sameeyeen SSC waa fursad dahabiya, waa dhammaadkii, waa bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya, bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.
الله تعالى وبركاته. فالمحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله، وبعد. إلهي تبارك وتعالى baa mahad iyo ammaanba mudan. Anigu si aan mikrofoonka laygu qabsan, saddex oray oo koob kooban baa odhan doona. Kelimadda koowaad waxay ku jihaysan tahay bulshada degta deegaanka SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Bulshadaas ku duuban ee reeraha badan ka kooban ayaan kelimadayda koowaad ku odhanaya: yaanan marnaba waswaas iyo jileec laydinka helin in laydin yidhaahdo difaaca aad ku jirtaan waa dagaal fitna ah iyo waxaasi waa dhibaato iyo waa qabyaalad iyo arrimaha noocaasa. Yaa mid ama khamiis sita ama cimaamad sita idinku soo gabannin. Qofka muslimka ah diinta Islaamku waxay u ilaalisaa shan arrimood oo usuusha shareecada. Waxay u ilaalisaa cirdigiisa iyo sharaftiisa, waxay u ilaalisaa nafsadiisa, waxay u ilaalisaa hantidiisa iyo maaliyaddiisa. Intaba ataag baa lagu yahay, intaba waa la weeraray. Sharciga Islaamkiina wuxuu ku ogol yahay mudaafaca inaad samayso oo waxaan aad yu iska tidhaahdo. Islaamku marnaba ma oggola inuu qofka muslimka ay ahaado wax guna oo liita oo habaca laalaadiya ee gorodda laalaadiya. Waa inuu noqdaa qof dhiiran, dadnimo leh, ma garanaysaa, gobnimo leh, waxyaabaha noocaasana aan loogu soo gabanin. Taasi waa kelimadda koowaad. Kelimadda xigtaa waxay tahay, waxaan farriin u dirayaa ay ila wadaageen xildhibaanno fara badan iyo siyaasiyiin kala duwan, aanan hal beel iyo laba toon ahayn, oo ah kelimad ku socota madaxweynaha Soomaaliya ee loo dhaariyey bulshada Soomaaliyeed. Kelimaddaas waxay tahay: jaale madaxweyne, bulshadan waa dadka aad madaxweynaha u tahay una dhaaratay inaad sharaftooda, karaamadooda, dadnimadooda intaba aad adigu mas'uul ka tahay, laguna weydiin doono ifka iyo aakhiro labadaba. Sidaa awgeed odhaah yar oo conference lagu qabtaa meel ma buuxiso. Waxaynu doonaynaa in bulshada hanti hadday tahay, ciidan hadday tahay, isgarabtaag hadday tahay, iyagoo u dhimanaya, horeyna ugu soo dhintay midnimada bulshada Soomaaliyeed, xaq bay kuugu leeyihiin. Ma aha shay lagaa dawarsanayo, waa waxaad u dhaaratay. Kelimadda waa inaad qaadataa. Kelimadda saddexaad waxay ku socotaa nimankaa sheegta Somaliland. Ereyga aad baa loo macmacneeyey, laakiin nimankaa doonaya inay isu yaqaan inay quruun gaara yihiin, aanay Soomaali ahayn, ee Soomaalinimaduna u soo urtay, ayaa waxaan doonaya inaan kelimad ku idhaahdo. Kelimaddu waxay tahay: ninbaa gabadhu jeclaa, ninbaa gabadhu jeclaa. Waagii hore dee WhatsAppkan iyo waxa la yska shukaansadaa ma jirin. Gabadhuu jeclaa waxaa la gabdhaha laga gaadgaadi jiray goobta lagu cayaaro ee cayaaraha laysugu soo baxo. Gabadhuu jeclaaba wuxuu damcay inay cayaarta la booddo, iyaduna waa ka gows qabsata. Aad buu arrinka culays isugu saaray, waa u geedbixi weyde. Isagoo show buuxa ayay rag kalena la boodday. Bahal budhow qaadayo intaa ku dhuftay gebigeediiba gabadhii. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii dhakhtar baa la geeyey, isna waa cararay, ila waa nin hawl geyste. Jalafsadaa la odhan jiray ninkaasi, sida uu ii sheegay xildhibaanku. Jalafsade markuu gabadhii nabar ku dhuftay, isna waa cararay. Hadhow wuxuu dhuundhuuntaba ayaan dambuu dee ilayn balwaduu lahaa waa cayaarta ee cayaar yimi. Gabadhiina cayaartay joogtaa, iyaduna wejigii dhaawacnaabay qarsanaysaa.
Isaguna wuxuu is leeyahay yaan lagu qabaninoo wejigu soo duubta, cayaartiina waa jooga. Markaasuu arkay iyadii, markaasuu hees buu ka tiriyey meeshii. Wuxuu yidhi: "Na adna waadhka lagugee gabadhay deelle waa way dhaawacantay, na adna waadhka lagugee, anna waaran ii yimi oo anna dawladdii baasaa ii daydayeysa." Somaad garan, wejigaagiina dhibay ee keenne wax saar kale. Hadda Somaliland waxaan leeyahay, horta waad isku daydeen inaad deegaankan qabsataan, laakiin dhamac baa laydinka shiday, dhamac oo saraakiil badan baa idinka dhimatay, saraakiil fara badan iyo hogaamiyeyaal fara badan baad ku weydeen. Annagana ragnaga dhinte, inkastoo geerida muuqata aanu jecelnahay, tii horead nagu haysteene wanjalaadda ahayd ayaa nooga darnayda tanaan u joogno. Aniga haddeer wiilkaygii isbitaalka wuxuu yaallaa Digfeer, waa bartaasay kaga soo dhacday, dhabarkay fadhiisatay, soomaad garan, curadkaygii. Marka waxaannu leenahay, war waxani qadiyad cayaar cayaara maaha. Luqadaha jilicsan ee ah tabashada iyo waxaan wadahadalka iyo luqadda la yidhaahdo abtiyaal iyo awoowayaal weligeen baynu soo ahay, ma maantaynu noqonayna? Ma aha in riwaayado laysu jiro maaha. Meeshan dhiig baa daadanaya, arwaax fara badan baa ku go'day, somaad garan. Deegaanka weligeen wuu inoo kala sumadnaa, sida geeluba noogu kala sumadan yahay baa deegaankuna noo kala sumadnaa. Hal qolaan ka soo reebayaa. Marka waxaan ka soo reebayaa dadka maskaxdoodu ay xorka tahay ee irbadihii 32-ka sannadood lagu garaacayay ka badbaaday ee weli taagan inay helaan wax iyaga laftigooda ka dulqaada waxaan haysta. Waad arkayseen Ceel Afweyn ayaan dhowid soo calamadii lamay soo wada bixin. Waxay ku tusaysaa dadku sariiruhu ugu hoos jira calankii Soomaaliya giddigood, laakiin way cabursan yihiin. Annagaa idiin bilownay, horena waa idinku bilaabi jirnay. Marka intaasaan ku soo koobayaa si aanan hadalku ila fogaanin oo dadkana ugu oggolaado. Conferenceka afka qalaadna waanu soo bixinay, caalamkao dhan waan u sheegnay endlessly war inuu yahay waxani wax la qaadan karaya aanu ahayn, midnimada Soomaaliyana ay la mid tahay sida waddamada kaleba ay mid u yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadal badan baa igu jiray, laakiinse haddee wiilasha waxay yidhaahdeen 2 daqiiqa ha lagu soo koobo. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dadkii soo abaabulay xafladdan lagu taageerayo go'aankii odayaalka iyo duqowda iyo duubabka SSC, laguna cambaaraynayo duulaankii qaawanaa ee Muuse Biixi iyo jabhadda SNM ay ku soo qaadeen. Yaa dadkii soo qabanqaabay aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Intaasi kadib, dadka Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalay way mahadsan yihiin. Waa inaad ogaataan dagaalka ka socda SSC iyo Hargeysa looga soo qaaday kuma salaysno wax Somaliland ka dhexeeyo. Hadday cidi fallaaga tahay oy ka go'day Soomaali oy Soomaalidiid tahay, maamulkaas dowlad Soomaaliyeed bay kula dirireen. Waxay yidhaahdeen Soomaali baan ka go'aynaa. Gobolladii intiisa badan 70% waxay leeyihiin Soomaalinimaan taagnaanaynaa. Soomaaliya hal dastuur bay leedahay, hal calan bay leedahay. Calanka ugu horreeya Hargeysa laga taagay. Magaca Somaliland hadday cidig sheegan lahaydna, SSC dadka ku dhowr Sultaan Cali Shiraa lahaa, saldanatee Somaliland Maxamuud Cali Shiraa iska lahaa, Garaad Cali baa iska lahaa. Tootali waxba kuma lahayn dadka hadda Hargeyso, gobolka Waqooyi Galbeed degan. Dadkii magacaasi wax kulaha kuma jiraan. Dadkii magacaan iyo dastuurkaan dejiyey waa dadka gobollada SSC degan. Marka ma aha Somaliland wax la yidhahdo gaar loo dhis. Somalilandna dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa la dhisa ayaa la dhahaa. Marka dagaalkaas waxaa weeye waa niman jabhad ah, xaq diidan Soomaalinimada. Dowladda dhexaan waxaan leenahay oo ku dhaliilaynaa in gobollada ciidanka la geeyay ahayd, ciidanka in la Gorgor loo diray ahayd, ciidanka booliiska in loo diray ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyadda amni darrada ka taagan dadkaas in la xoojiyo. Macal madaxweynihii Soomaaliya adaa ah inaad gobolladaas xoojiso. Prime minister baan ka codsanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna, war midnimadii Soomaaliya way wax laga hadlayo, dowladnimadii Soomaaliya wax laga hadlayo. Caawar meelay ka jirta Laascaanood ka jirta. Oo bilahi tawfiiq.
Mahadsanid sida quruxda badan aa u soo koobtay, ugaas, waa kaaga mahad celinaynaa. Halba nafti horayaal badan baa meeshaa jooga, weliba dhinacii ONLF ah. Waayahay, waxaan hal gabara aan ayana ku soo dhoweeyo, waa Cibaado Tarabi.
Ayaan leeyahay Cibaado soo dhowow. Cabdicadowna waa ku dhaynaasanta kanaad leedahay.
Layf caadi ballaadh u duub. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa shacabka, xubnaha, odayaasha iyo dhallinyarada iyo maxaan ku dhahayay hooyooyinka ka soo qayb galayba shirkan loogu talagalay SSC ama Khaatumo State of Somalia. Waxaan leenahay guulaysta. Ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo, Eebbo uu naxariis weydiiyo shacabkii guryahooda lagu soo duulay ee duulaanka lagu soo qaaday xaqdarrada ah ee ku jira ee shahiiday iyagoo shahiidka ku jira. Waxaan leeyahay shuhaadaad tihiin dhammaantiin, Allah idin naxariistaa leh. Waxaan bogaadinayaa go'aankii garaadada iyo isimada reer Sool iyo Sanaag baan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed taariikhda dahabkay leedahay waa Daraawiish. Waxa weeye Soomaali haddayna Daraawiishu jirin ma ayna jirteen, gumaysigii kala qaybqaybiyena mayna ka tagteen. Dadku Soomaali way wada yihiin, laakiin Soomaalinimada taariikhda dahabiga ah looma dhanna. Dadka taariikhda dahabiga ah leh ee Soomaalinimada ku xusan waa dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan idin leeyahay Soomaalinima idin deeqda. Ummaddii Soomaaliyeed markay burburtay, deegaan waliba calan iyo mara yarbu meel ula cararay. Haddii ay Soomaali midnimadeedii ayna weli cagaha isku taagin, aaya ka tashigiina oo laba gobol iyo badhan sida dastuurku dhigayo xaq baad u leedihiin. Haddii ay dhacdo inaad midoobi weydaan reer Sool iyo Sanaag iyo Caynowna, ummaddii midoobi weyda way dulowdaa, waana la dhibaateeyaa, dadkana way ka dambaysaa. Yaa gobonnimadiinii iyo taariikhihii awowyadii lahaayeen ee Daraawiish kula baxeen dib inaad ugu noqotaan weeyaan.
Waa kugu qabsan malaayiin.
Marka Roodaha horay u timid marka boga iga taallaa halka baaca dhigateen booskii Darwiishka u gala shacabka beero. Waxaan ku soo gabagabaynayaa tix yaroo magaceeda la yidhaahdo Xeradhig. Xeradhig waxaan ugu talagalay maalinkii shirka la furay. Tixdaas waxay soo baxday 27-kii bishii koowaad, laakiin xadhig fur baa ku xigay oo aan ugu talagalay shirkaa gabagabadiisa. Dagaalkaas isbedelay. Xawaashiisa gabay waanigii xidhay warkiisiiye, waanigaan la xaajoonine aan la xaltamine, xalay baan saqdii dhexe sisii helay xogteedii. Waan xabiibsanay raaligaada. Xilkii loo idmaday way heleen xeradhigiisiiye, xashee garaadadu kuwade xawli dheeriyahe, xaqu dirirka waa lagu ogaa xera Daraawiishe. Kuwii xoog isbiiday ee dunidan kala xuduudeeyey, iyagoo xalaashani lahaa xarunta ciideenna, gumaysiga raggii xawliya la xintamaysa. Xoola keentaya iyo lacagoo ugu xadraysaaba waa gaadhi qaadaha loo geeyo markii lahaayana garaadada go'aankeeda qaadanaya. Garaadada xurmada badan lee ku xardhan taariikhda, qaad lagu xanibo iyo may cunaan xoola jabarjaane. Kuwa garashadii xoray iyo diida xagaldaaca, kuwa garashadii xoray iyo diida xagaldaaca, xusbullaahi bay idin odhan qaar xumaan wadaaye, caqligiiyo xiskiinana bulshada goobsan ugu xaadha. Saddex xilli shanaad buu dhibkanu idinku xeeraaye, waa 15 sano. Inkastoo xinjiru daadato wiila lagu xaqay, xasuuqii ka dhacay Soolla waa xadhig furkiini.
Maanta raggii diiday baan ku xamdiyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadda salaan baahsan oo dhammaantiin idin wada gaarto, salaanta islaamka ah, anigoo aan qofna magac reebayn, title iyo wuxuu meesha ku fadhiyana aan sheegayn, maadaama waqtiguna iska yar yahay. Ujeeddada aan u nimina ayan salaan ahayn ay tahay inaannu muujino shucuurteeda iyo waxa fahamkayagu yahay iyo midnimada waxaanu ka aaminsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad baa salaanta islaamkaan igu salaamay. Salaan kadib, waxaan filayaa dadka halkan jooga iyo kuwa maqan oo ina arkayaba oo ina ka daawanaya shaashadda, dareenka aynu meeshan isugu nimi inay wada og yihiin oo wada fahansan yihiin oo ujeeddada aynu leenahay iyo macnaha ay inoogu fadhido midnimadu. Dadkanu maaha meeshan fadhiyaa wada SSC, waxa weeyaan dad fara badan oo Soomaali weyna ayaa fadhiya oo nooc walbaba leh, taasoo ay shucuurtoodu dareensiisay waxyaabaha ka dhacaya gobollada SSC iyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ku habsaday oo loo geystay, oo aan ahayn masiibo rabaani oo xag Ilaah ka timi ee tahay mid dabeecad uu abuuray dadka qaybtii. Dadka ku nool gobollada waqooyi waa dad Soomaaliyeed, waa dhammaantood waa dad Soomaaliyeed. Calanka buluugga ah bay wada hoos joogaan. Dadka u xiray astaanta ka duwan oo aan oggolayn Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka ayaa awooddooda u isticmaalay mid caqli iyo mid xoogba. Runtii SSC dhibaato aan ku dhicin dadka kale baa ku dhacday muddo ilaa 15 sano aana u gaar ahayd, taasoo keentay markii dambe in fulkaanahaasu qarxo, dadkii shacabka ahaa ay iyagu sida fulkaanaha u qarxaan oo ay ka hor yimaadaan wixii dhacayay, iyagoo huraya naftooda oo dhagax sita oo loogu abaal guday in laga horgeeyo rasaas noolnool ilaa ay tira hadda aanan koobnayn ay ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen, iyagoo huwan calankii Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo da'yara oo mustaqbal iyo higsi ka lahaa adduunka ay u hoydeen aakhiro, dhiiggoodiina ay u qubeen siday u heli lahaayeen xornimo. Tii gumaysiga dhagax tuurka lagula dagaalamayey, dhagax xilligii dhagax tuurku 48-dii mid la mida u weyn. Runtii markaan ku soo noqdo ujeeddada meesha aanu nimi, anigu qof ahaan aad iyo aad baan horta uga tiiraanyoonaya, uga xumahay waxa dhacaya. Dadka kalena waa ila wadaaga, damqasho dheeraadana waa iga haysa. Waxaana rajaynayaa insha Allah dadka dhibka wada oo genocide-ka iyo dhibaatada geysanaya oo dembiyada dagaalgelaya in ay intay goorgoor tahay ka noqdaan oo baaqa dadka dhegaystaan oo waxa meesha ka wadaan ka joojiyaan, oo iyagoo u muuqda hadda inay iska dhigatirayaan. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa insha Allah shucuurta dadka inay arkaan, dadka iyagana mowqifkooda iyo dareenkooda ay u tixgeliyaan. Hadday ku sii adkaystaanna kollayba dhib ka weyn unbay sii kordhinayaan, maahana dheef ka sii dheefi maayaan. Dadkay iyagu ka soo jeedaan, dadka qabqablayaasha meesha ka dagaalamayana, boqolkiiba tirada u badani ma aaminsano in dadka la laayo, way ka soo horjeedaan, inkastoo aanan arag wax ficil muujinaya oo ficil u beddelaya qowlkiisa. Waayo 15 casho oo dagaalkanu socday, qof aan u aragno inuu ficil ahaan u sameeyey qowlkii uu ku dhawaaqay ima muuqan. Xagga culimmadana waxaan arkaynaa culimo badan oo xaq iyo baatil dhexdhexaad ka noqonaya. Xaq iyo baatil dhexdhexaad laga noqdaana waa arrin adag. Ilaahayna laba uma wada hiiliyo, qof xaq ku jira iyo qof baatil ku jira uma wada hiiliyo. Mar walba Ilaahay xaqu la jira. Dadkaasuna waa guulaysanayaan, waxayna link u yihiin Soomaali midnimadeeda bay isku xidhaan. Iyaga meeshay ay maraan baa Soomaali maraysa. Midda kale, markaan u soo noqdo dowladda dhexe ee dadkan mas-uulka ka ah, dowladda runtii waxay u muuqataa inay hadalla ay oraha ay tiri oo aan ficil wadan.
Mar hore iyo mar dambena waa ku dhawaaqeen, laakiin male ficil. Waa hadal afka laga yiri oo aan ficilkeedii lahayn. Dadka calanka ku hoos gubanayo, lagu hooslaynayo, waxaa waajib ku ah inay ka qaado tallaaba dadka ay ku badbaadinayso. Codkeeda iyo ficilkeeduna waa shaqaynaya, adduunkana waa ka gadmaya. Adduunkuna wuxuu ugu baaqayay oo aanu dhegaysanay in dowladdu ay maasuul ka tahay dadka ku hoos dhimanaya oo lagu hooslaynayo calanka waddanka iyo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh. Waxaan markaa ugu baaqaynaa in ay dowladda dhexe tallaabada iyo doorka ay leedahay qaadato oo ay dhaafto baaq iyo hadal iyo waxaanu aaminsannahay ay dhaafto. Dadka shacabkiiba waa leeyihin waxaanu aaminsannahay, laakiin dadka shacabka ahi awoodda ay iyo mandate-ka haystaan ma haystaan. Dad badan baa ka dhawaaqay oo ka qayliyey oo ka hadlay oo baaq ka soo jeediyey. Waa dad shacaba, cidina joojin mayso. 90% ninka waa nin bareeray oo shaqadiisa u bareeray inuu gumaad sameeyo. Taasaan leeyahay. Markaan taa ka gudbo, Muuse Bixi iyo hoggaankiisa waxaan leeyahay: Muusow, horumar ku gaari maysid dad la laynayo, ictiraafna laguma helo dad la laayo, laakiin dembiyo dagaal baad ku gashay.
Waa idin salaamayaa Soomaaliyay dhammaantiin. Qof walbaba mansabka iyo meeqaamku ku fadhiyo shirkan ayaan ku salaamayaa. Waxaa la yidhi warka ha la soo gaagaabiyo, laakiin aniga warka ma gaabin karo. Waxaan rabaa inaad xoogaa iigu dartaan. Waa idin salaamayaa marka hore. Marka xiga waxa weeye, waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan oo halkan ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaam. Walaalayaal, halkan waxaynu isugu nimi inaan taageerno baaqii odayaasha 33da ahaa, 14kii isim iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ka gadooday, maxaa la yidhaha, caburinta iyo dilka iyo qaraxa iyo qaxa ka gadooday ee dadkooda lagu xasuuqayay, yacni sida hoose lagu maaragtay lagu khaarijinayay raggoodii iyo dumarkoodii, waxgaradkii reer Laascaanood. Hadday SSC ay yihiin iyo hadday kale, ama sun ha lagu dilo ama xabad ha lagu dilo ama wadaad meel kale aaday ha laga daba diro Shabaab oo ha la dilo ama xildhibaan qaran ha lagu dilo, magaalo madaxdii Soomaaliyeed ha lagu dilo, wax loola hadhay dadkan ma jiraan, absolutely ma jiraan. Maalintii waxaan xasuustay Itoobiyaanku ku xasuuqayeen Xamar, dadka ku xasuuqayeen, Soomaali umay kala hadhin. Laakiin maanta waxaan u jeedaa inaan Soomaalinimo looga qayb gelin ninka Muuse Biixiya iyo afarta shanta la shaqaynaysa, shacabkii Soomaaliyeed ku xasuuqaysa, iyagoo calankii Soomaaliyeed sita ku xasuuqaysa. In maxaa la yidhahdo aan loo tegin dadkii qaxay, oo maxaa la yidhaahdo aan laga daba tegin meelahay u qaxeen, oo aan laga warhaynin, oo maxaa la yidhaahdo maalintii 15aad mise 14aad lagu garaacayo artillery, lagu garaacayo magaaladii Laascaanood. Taa midaan Soomaali ka yeeli karno ma aha. Aaway qarankii Soomaaliyeed? Ciidamadii loo tababaray soomay ahay shacabkooda iyo dalkooda iyo ciidooda inay difaacaan? Aaway Xasan Sheikh? Muxuu uga tegi waayey shacab intaas leeg baa la xasuuqay, intaasna waa dhaawac? Muxuu uga tegi waayey magaalo madaxda, maxaa la yidhahda, gobolka Sool oo uu tegi waayey dadkiisa usoo arki waayey markuu diyaaradaha caalamka raacayo? Aaway Xamse oo ku fadhiyey dadkan iyaga ah positionkoodii ku fadhiyey? Ma fiicna. Waa ku faraxsanahay inay hadleen xoogaa, laakiin waa laga keenay, ma ahay mid iyagu ay dalbadeen maaha. Ma maqlaysid? Waxaan u baahanahay marka rag iyo dumar inta halka fadhida, inagoo Soomaaliya, inagoo aan u kala eexanayn dadka reer Somaliland ee gobollada waqooyi baan aniga dhaxaa, laakiin waxa weye Somaliland waa magacii gumaysiga weeye, maaha midaan ogolaan karno. Waa mid dabada uu ka taagan yahay British oo laayay dadka reer SSC, xasuuqay, hore u xasuuqay, oo diidan inay dadkaasi marna ay kaleen sameeyaan oo ay magtoodii weydiistaan, xoolihii ka laayay, dadkii ka laayay, culimadii, maxaa la yidhaahdo, sumeeyey, ceeshi ka sumeeyey. Haddana sidii baa socota. Ciidamadana isagaa tareegareeyey aaraadiyo. Waxaan arkay warqadu Dalkii baa la garaacayaa, ee dhaawacii baa la dhaawac tirayaa, magaaladii waa hareeraysan tahay, dadka waxba uma gudbaan. Marka hadal waxba ma taraya, ficil baa loo baahan yahay. Dadka maaragtay ugu dhowna waxaa loo baahan yahay intay isgarabsadaan. War waxa weeye, ninkan waa shaydaan, waa shaydaana, shaydaanka Soomaaliya laga qabto, dalkiibuu kala jarayaa, shacabkii waxa suuqaya. Waxaan u baahanahay marka hal kelmad baan rabaa inaan ku galo. Kelmaddu waxa weeye, walaalayaalow Soomaaliyeed, maanta dadka calanka Soomaaliyeed sita, dadkii birimageydada ahaayoo ugaasyadii iyo garaadadii baa la rabaa meesha in lagu dilo. Marka ma waxa la eeganayaa intay inta hadhay ay u dhammaystirayaan? Maxay rabaan inay aamusiyaan qoyskaas ay dadku leeyihiin inay aamusiyaan? Waa maya. Puntland waxaan leeyahay, haddii qarankii ay u gurman waayeen, waryaadaniyo waxaa biqine shacabka Soomaaliyeed badbaadi. Kan kililka shanaad joogana waxaan leeyahay, hubka laga soo guraayo meelaha kale laga soo guraayo waa ku mahadsantahay inaad joojiseen, laakiin waxa weeye meelo kale ayay ka imanaysaa, Jabuuti bay ka imanaysaa oo la hayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa qaran Soomaaliyeed inaanu kicin, wuxuu rabaa qaran Soomaaliyeed inaanu kicin. Xoogna wuxuu ku haystaa shacabka Jabuuti buu ku haystaa xoog. Muuse Suudina waa sidaa, isagu macallinkiisu waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa unacceptable weeye waxa ay samaynayaan. Muuse Biixi, Muuse Biixi macallinkiisu waa Ismaaciil Cumar Geelle. That's what I'm saying. Ma maqlaysin? Marka waxa weeye, dhammaanteen aan tagno Laascaanood, aan tagno Laascaanood, aan badbaadino Soomaaliya. Ha noolaato, calankeenu kor, magaceenu kor, maxaa la yidhahda, cadowga ha jabo. Ciddii maanta qabiil ku shaqaysanaysaa iyaday u taallaa, laakiin annagu waxaanu leenahay dadkaa Soomaaliyeed hala badbaadiyo.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay kulankan. Marka koowaad waa idin soo dhaweynayaa. Qof kasta waxaan ku soo dhaweynayaa miiqaamkiisa, hadduu culimo yahay, dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee kulankan maanta ka soo qayb galay. Soo dhowaada. Waxaan ku xijinayaa qodobkaas. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad soo ajiibteen codsigayga aan idiin dirnay. Dadka Soomaaliyeed ee maanta halkan soo yimi dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa inay soo ajiibeen codsigayagii ahaa inay xafladda nagala soo qayb galaan. Markii aan abaabulayay 15 xubnood aan ahayn, anigu guddoomiye u ahay, maanan aaminsanayn intanoo Soomaaliya inaan isu keeni karo, laakiin maanta waxaan ogaaday awooddeeda intay gaarsiisan tahay. Waxaan u malaynayaa dadnimo aniga igu jirta inaysan ahayn, ay tahay dadka Soomaaliyeed inay maanta bisil yihiin, islamarkaana qadiyaddan aan maanta ka hadlayno ay si fiican uga warhayaan. Dareenkoodaas Soomaalinimo, dareenkoodaa walaaltinimo iyo hilada ay noo galeen waan uga mahad celinaynaa. Marka jirkeena ujeeddadiisa haddaan u gudbo, waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaan taageerno go'aamadii ay soo saareen hoggaanka SSC Khaatumo iyo rabitaanka dadka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Qodobka labaadna waxa weeye inaanu u dirno baaq oo aan cambaarayno maamulka Soomaalidiidka ah, islamarkaana ay kala baxaan ciidankooda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka. Waxaan rabnaa idinkoo Soomaali inaad intaa noogu hiilisaan. Ma rabno intaa wax ka baxsan.
Oo maxaa la yidhaahdaa aan wanaagsanayn oo waad garanaysaa dadka Soomaaliyeed aan xasaasiyad keeni karayn inaan galama rabo. Mar kale waad ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uga baxayaa nidaam baanu leenahay. Nidaamkaas qof walba waxaan rabnaa si aan cadiifad ku jirin in uu halkaas wuxuu u odhan lahaa. Annagu u yeedhin mayno, laakiin annagu waan midaysanahay haddaan dadka SSC nahay. Qaybo badanna waan ka koobannahay ama beelo badanna waan ka koobannahay. Marka ma rabno inaan wax ka hooseeya halkaas Soomaalinimo aan ka tagno annagu intaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada marka.
Asalaamu calaykum. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan shacabkan weyn oo quruxda badan aan kala soo qayb galo galabta barnaamijkan aadka u mudan in la qabto oo shacabka isugu yimid iyo shacabka isugu yimid iyo qabanqaabiyaashuba waxay ku mahadsan yihiin inay barnaamijkan oo aan filayo in lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaano, dadka aan waxba galabsan oo Soomaalida ah oo lagu xasuuqay, barnaamijkan lagu taageerayo ama kulankan lagu taageerayo inaan ka soo qayb galo sharaf bay ii tahay. Waxaan aad u ammaanayaa dadka soo abaabulay iyo dadka soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan saddex qodob sheego oo arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad, waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay colaaddaas iyo xasuuqaas aan loo baahnayn ee Laascaano ka dhacay. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Inta lagu khasbay inay dhulkoodii ka barabaxaan oo dhibaatada ku jirtana in Ilaahay dariiq u furo. Waxaan aada u ceebeynaynaa oo u cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo magaca ku leh Soomaaliya ee gacanta ka geystay xorriyaddii iyo halgamadii Soomaaliyeed, haddana u taagan midnimada Soomaaliya oo runtii ah waxa keliya, qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sida. Dadkaas in lagula dagaalamo rabitaan Soomaalinimo xaq maaha, waana cambaaraynaynaa, waana ceebeynaynaa. Tan labaad, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Somaliland, xukuumadda Puntland, dadka Soomaaliyeed kulligood inay taageeraan rabitaanka shacabka gobolkaas magaalada Laascaano iyo go'aankii ka soo baxay isimadoodii iyo waxgaradkoodii isu tegey.
Waa arrin xaqa in dadka rabitaankooda lagu taageero. Sidaa daraaddeed waxaan ugu yeeraynaa qof kasta ay khusayso inay dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, ku taageeraan rabitaankooda iyo ilaalintoodaas xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Tan ugu dambaysa, waxaan u soo jeedinaynaa ama ka codsanaynaa maamulka Somaliland inuu joojiyo colaadda uu ku hayo dadkaas degan gobolladaas, gaar ahaan magaalada Laascaano. Waxaan soo dhoweynaynaa codadka tirada badan ee ummadda Soomaaliyeed, madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo weliba dad badan oo degan Somaliland ay kaga soo horjeedaan, ay ku cambaareeyeen colaaddaas Laascaano lagu hayo. Iyadana waa soo dhoweynaynaa, waana ammaanaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii isdabajoog ahaa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, laga bilaabo madaxweynaheeda, lagu xijiyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, golaha wasiirada kulligood ay soo saareen, ay ku taageereen go'aankii, maxaa la yidhaahdaa, reer Laascaano iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo weliba inay cambaareeyeen colaadda aan meel lagu soo gabada lahayn ee dadkaa lagu qaaday. Ugu dambaystii waxaan u yeeraynaa adduunka, xukuumadda federaalka, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, dadka reer Somaliland, kulligood waxaan ugu yeeraynaa inay ficil ka dhigaan cambaaraynta iyo diidmada colaadda Laascaano lagu hayo, inay ficilka u tarjumaan oo lagu cadaadiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Somaliland inay joojiyaan colaadday ku hayaan dadkaas, aqbalaanna go'aankooda, si dhaqsaana loogu fidiyo wixii gargaar ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ku taageeri karto dadka reer Laascaanood. Xaqiiqadu waxay tahay inay socon doonto oo dhaboobi doonto rabitaanka dadka reer Laascaanood, sida ay dunida looga bartay, taariikhdu dhigayso ama dabeecadda bani aadamku uu dhigayo, dad lagu khasbi karo waxaysan rabin ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa fiicnaan lahayd maamulka Somaliland iyo madaxdoodu inay inta goorigoor tahay, intii ummadda Soomaaliyeed oo ka soo daashay colaad oo weli ka soo kaban la, oo weli uu daciifnimada dowladnimadeena ka jirta ay ugu mas-uul ka tahay iyo burburkii dowladnimadeena, colaadihii soo maray oo kulligeeda markhaanti ka dhahay, dowladda Soomaal, xukuumadda Somaliland waxaa u fiicnaan lahayd si dhaqsaa inay u garowsadaan inaan dadka rabitaankooda colaad iyo xoog lagu dhaafin karin, rabitaankoodu ugu dambaysta uu noqon doono midka hirgala. Sidaa daraaddeed inta goorigoor tahay inay aqbalaan rabitaanka dadkaas. Waa talo iyo naseexo aan u soo jeedinayno maamulka Somaliland. Uma baahnin dadka Soomaaliyeed inay isa sii nabcaystaan, uma baahnin dadka Soomaaliyeed inay iscolaadsadaan, uma baahnin in colaadda ay gaarto in ummadda Soomaaliyeed burbur iyo kala furfurasho horla ay sameeyaan, ay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed qof kasta oo caqli leh, isimada Somaliland, culummada Somaliland, dadka wanaagsan ee Somaliland, waxaan ugu yeeraynaa inay ku khasbaan maamulka Somaliland inuusan colaadda sii fogeynin ee uu joojiyo colaadda Iyo dagaalka uu ku hayo dadka Somaliland. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha garab qabto dadka Somaliland. Intii ka dhaawacantay Allaha caafimaadiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, wasiir. Soo dhowow.